Waxaan aad ugu faraxsanahay furitaanka mashruucan bilowga ah, wanaagsan u ah horumarinta ubadka Puntland dhammaantood. Waxaan sidoo kale aan aad uga faraxsanahay in mashruucani lagu saleeyo qorshaha 5ta sano ee guud ee qorshaha waxbarashada degdega ah ee waxbarashada Puntland. Sida in badan halka laga sheegay, mashruucan waxaan rajaynaynaa in uu saldhig u noqdo sabab la'aan inaysan sabab marna aysan u jirin ardayda ay waxbarashada uga baaqdaan, oo mar walba iyo duruuf kasta oo jira ay la jaan qaado tacliinta. Runtii Puntland dadka kale iyo hay'aduhu waxay qirayaan in nidaamka waxbarashada ee Puntland ee hadda muddada soo jiray inuu guulo badan gaaray. Waan uga mahadcelinayaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay oo howlwaneedada wasaaradda waxbarashada iyo hay'adaha gargaarka ee la garab taagnaa iyo dowladda guud ahaan mar walba ahmiyadda waxbarashada dareenkaas qabtay. Anigoo runtii ahaa dadkii markii horena tacliinta ka shaqayn jiray, inay dadkii Puntland madaxdii ugu horreysay heerkan soo gaarsiiyeen aad baan ugu faraxsanaa, waan uga mahadcelinaya. Waxaan rabaa dhowr arrimood intaan hadalladeeda aad u sii dhexgelin inaan taataabto. Qodobka ugu horreeya oo wasiirka qorsheyntu ka hadlayay, waxbarashada miyiga. Dabcan waxay u baahan tahay arrintaas in wasaaraddu si dhaba u eegto. Suuragal ma noqon karto nidaamka nolosheenna ee miyiga inaan nidhaahno waxaan dhiirigelinaynaa nidaamka loo yaqaano formal educationka oo inta badan dad degan target gareeya ama dad degan ku salaysan. Waxaan u baahannahay qorshe ka duwan iyo manhaj iyo syllabus ka duwan midka caadiga ah oo miyiga loogu talagalay oo siinaya aqoonta ay iyagu u baahan yihiin. Waxaan u baahannahay arrintaas in dib loo eego, maxaa yeelay qofka miyiga jooga marka laga tago waxbarashada guud oo dee uu kor u qaadaysa garaadkiisa, wuxuu u baahan yahay waxbarasho gaar ah oo waxa uu ka shaqaynayo khusaysa oo u baahan in manaahijta loogu daro, sida adduunka kale ka dhacda ama qayb kastoo wax baranaysa skillska la kala baro waa kala duwan yihiin. Waxaan halka aad ugu faraxsanahay inay joogaan, qaybna ka ahaan doonaan mashruucan, arday iyo maamulayaashii dadka baahiyaha gaarka qabay oo ay ka mid yihiin kuwa indhoolayaasha iyo kuwa dhigoolayaasha. Iyadana runtii waxa weeye waa guul wasaaradda waxbarashada inay arrimaheedaas ay gaartay. Waxaan u baahannahay, sida la sheegay, waxbarashadu maadaama cid kasta aysan u baahan tahay inay gaarto oo inay ka faa'iidaysato tahay oo aysan sugi karin, waxaa la rabaa in cid walba meeshooda loogu tago. Waxaan ogahay aniga Puntland intaan ka warqabo, waxbarashadu waxay ka mid tahay meelaha Puntland ay ku ammaanan tahay oo geybi ahaan geyga Puntland intooda badan ay tagto, haddaanan khaldanayn, oo wasaaradduna inay saas tahay oo laamiga dhinacyo badan uga degdegto. Haddana waxaan rajaynayaa inay sidii iyo si ka badan inay mashaariicda muhiimka oo wax ku oolka ah la geeyo meelaha ay ku habboon yihiin iyo sidai ugu kala habboon yihiin. Waan runtii kula dardaarmayaa wasaaradda qorshayaasha marka ay samaynayso inaysan inta badan meelaha u fudud oo u sahlan aysan xoogga saarin oo laamiga la ordin. Waa xaqiiqo jirta. Waxaan u baahannahay in waxbarashadu ay gaarto cidda u baahan meel kasta ay jirto. Waxaan sidoo kaleeto runtii uga mahadcelinayaa hay'addan iyo Saynab iyo asxaabteeda kale ee halka joogay kuwa maqanba oo runtii mashruucan ama abuuriddiisa fikirkan ama lacagu raadintiisa ama fulintiisaba runtii wakhti geliyey. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa wax aad loogu baahnaa oo aan hore looga fakeri jirin, maxaa yeelay waxa annagana qabsada adduunyadu waa ka gudubtay, waa wax gaar noo ah. Waxa keliyoo dadka barakicinaya raxmadda Ilaahay oo wax yar hakata oo meeshii deganaayeen meel kale uga raraya. Ma aha kuwii miyiga, xataa kuwii magaalooyinka iyo tuulooyinka yaryar ee iskuulaadka jireen baa guuraya. Marka qorshahaas maadaama uu gaar noo yahay, runtii waxay ahayd arrin fiican oo aad looga fakeray oo aan rajaynayo in lasii horumariyo. Waxaan kula dardaarmayaa dhammaan wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradaha khuseeya iyo hay'adaha ka shaqeeyaba in mashaariicda la dhowro, siday tahayna ay u fulaan.
Oo aanan la hareer marin, la musuqmaasuqin, la jeclaysan, meesha ay ku habboon tahay inta badan targetka looga dhigo, maxaa yeelay dadkeennu waa isku wada mid. Waan rajaynayaa in ceebaha noocaasa Puntland ay ka sifowdo oo aysan ku noqon, aysan noqonin inaan laga furin meel aan cidiba joogin. Iskuullo ka dhisan baa meelaha qaarkood lagu arkaa. Meesha mashruuca laga dhisaayo waa inuu ahaadaa meel populationkii munaasab ku ahaa ay joogaan. Marka taasna in aad loo fiiriyo, dadka reer miyiga ee guuraayana hab loo helo ku habboon oo ay ku shaqayn karaan. Waxaan runtii markhaanti ka wada nahay waxa maanta qabsoomay iyo quruxda maanta jirta iyo horumarka maanta la gaaray inaysan ahayn wax riyo ku dhashay iyo wax iska samaysmay, laakiin ay tahay wax fakar ka yimid, wakhti la geliyey, maalgelin la geliyey, mid maskaxeed iyo mid maal iyo mid nafsadeedba. Midho dhilka maanta la hayo waa abuurkii shalay, abuurka maantana waa waxaan rajaynaynaa inaan goosanno mustaqbalka soo socda. Cyclekaas ama garaantaas wareegaysa ayaa nolosha oo dhan oo bini aadamku soo martaa, adduunkuna ku horumaraa. Puntland waxaa la rabaa wixii ay shalay soo maalgashatay oo ugu horraysay inay nidaam iyo maamul dhisato, oo ay ku xigtay inay nabaddeeda ka shaqayso, oo ay ku xigtay dadkeeda inay u adeegto, oo ay ku xigtay inay dadkeeda u hagto inaysan qixqixin oo barakicin oo tacliinta iyo nolosha degaanadooda ugu timaado. Waynu garanaynaa wixii 91-kii ka horreeyey, wixii Soomaaliya ka dhacay. Waynu garanaynaa degaanadeennu siday ahaan jireen. Waynu garanaynaa maanta muuqaalka aan leenahay iyo 20 sano ka hor muuqaalkii aan lahayn. Iyagoo duubanna waa yaallaan. Waan uga mahad celinayaa PRDC in ay dokumentariyadaas oo xaqiiqi ah ay hayso, in badanna ay shacabka iyo dadka la wadaagtay. Haddii dadku wixii shalay dhacay ay maanta ilaawaan, waa nasiib darro u baahan in gacanta laga qabto. Waxaan u baahannahay inaan aad ugu fara adeegno nidaamka aan halkaa ku gaarnay oo goosannay 98-dii. Soomaaliya markaan eegnay xaaladdeeda, inaan idhaahno dalkan waa inuu nidaam federaala saldhiggiisu noqdaa, dadkiisuna degaanadooda ay baahiyahooda iyo adeegyadooda ugu tagaan. Waxaad markhaanti ka tihiin in Puntland maanta wax kasta oo looga baahan jiray Xamar markii dowladda dhexe jirtay maanta in halka in lagu haysto, hadday tacliin tahay, hadday caafimaad tahay, meeshaan rabna yaanan gaarin. Inta aan u oggolaanay dowladda dhexe inay haysana inaan ka helnaan ka rajaynaynaa, waan ugu baaqaynaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo hadda taagan waxaa ka mid ah oo nidaamka federaalkuna faray inay tacliintu ay ahaato state level oo ay dowladaha xubnaha ka ay leeyihiin. Laakiin waan u aqoonsannahay waxa aan qabanno markaan dibadda u baxayno inay siiso attestation, waxa la yidhaha tasdiiq, inay tiraahdo waxaas waa runtood. Waan uga baahannahay, maxaa yeelay nidaamka dowliga caalamka oo shaqeeya. Waan rajaynaynaa ardaydii sanadka ka baxday dugsiyada sare in ay nidaamka processka wixii dowladda federaalka ay uga baahan yihiin inay heli doonaan. Waan ka wada hadalnay wasiirka, waxaan rajaynayaa inuu dhowaan soo booqan doono Garowe. Arrimaha dastuuriga ah marka aan ka hadlayno ama arrimaha aan rabno inaan mustaqbalka dalkan ku dhowrno, macnaheedu maaha inaan dad gaara diidannahay, dad gaarana aan ogolno. Waxa weeye waxaan ilaalinaynaa waa nidaamka, maxaa yeelay nidaamkan dad baa soo ilaaliyey. Markii nala doortayna waa noola dhaariyo, waxaa la yidhaahda wixii lasoo qabtay ilaaliya. Marka waxaan ballan qaadaynaa annagu inaan ilaalin doono. Waxaan aad uga xumahay Puntland dowladda federaalka dhismaheeda waxay ku lahayd inaan ku celcelinno. Waxaa la moodayaa inaan abaal sheeganayno. Inaan ku celceliyo muhiim maaha, laakiin waxaad ogtihiin wax badan bay tartay, waxayna ku tari jirtay si maamul bay ku tari jirtay. Miisaaniyadda dowladda dhexe ee federaalka markay kabi jirtay, dad umaysan diri jirin, qabiilana uma diri jirin, nidaamka dowliga u diri jirtay wasaaradda maaliyadda. Hadday wax kala tarayso, wadday u mari jirtay. Waxaa nasiib darro ah hantidii loogu talagalay dalka Soomaaliya oo ahayd in lagu kobciyo, lagu eego in dalkan uu shaqayn karo nidaamkiisa maaliyadeed, Markii arrimaha laga hadlaya, wasiirka planning-kan ahaa, waxaan ka mid ahaa wasiiradii aad uga qayb galay shirarkii loogu talagalay waxaa la yidhaahda country systemka in lacagaha la soo mariyo. Waxaa lagu guulaystay laba heer in loo kala qaybiyo. Heerka koowaad oo ah idinka toosni laguma dhiibi kare, waxaa la furaya waxa la yidhahda trust fund oo loo dhiibay Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta ee Africa. Mashaariicda hadda Boosa ka socota halka oo dadka qaybkiisa ay u yaqaanaan World Bank waxay ahayd lacagtii deeqihii Soomaaliya loogu talagalay oo la soo mariyey Bangiga Adduunka iyo Bangiga Africa, oo loogu talagalay inay kontroolaan bal inay si saxa u marayso, iyagoo marinaya channelka dowladda iyo wasaaradaha. Waxaad markhaanti ka tihiin in macallimiin badan payrollka ay qayb ka yihiin. Waxaad markhaanti ka tihiin shaqaale fara badan oo reer Puntland ah iyo Soomaaliya oo dhan inay qayb ka tahay. Waxaad markhaanti ka tihiin mashaariic badan oo dhinaca tacliinta iyo caafimaadka iyo kuwo kaloo la mid ah inay si hufan oo weliba ay Puntland ammaan gaara ku heshay inay u fuleen. Waxaan rajaynayaa kuwa dambena inay sidaas ugu fuli doonaan. Waxaa taa xigtay in la yidhaahdo marka xiga direct ha loogu shubo Central Bankiga Soomaaliya, oo xilliga aniga aan joogay dhismihiisu socday. Dhismaha waxaan ka wadaa dhinaca maamulkiisu uu socday. Waxaan filayaa Bashiir Ciise, waxaan ku maqlay inuu magaalada joogo oo xilligaas governor ka ahaa. Markii bangiga kor loo soo qaaday oo la yidhi lacagaa la soo mari karaa, waxaa dhacay wax la yidhaahdo direct budget, direct support, in miisaaniyadda dalka Soomaaliya si toosa loo kabo oo bangiga dhexe lagu shubo, oo lagu xiray bangiga dhexe uu mas'uul ka yahay Soomaaliya oo dhan, maxaa yeelay waxay ka mid tahay afarta qaybood oo dowladda federaalku ay mas'uul ka tahay. Bangiga dhexe waxaa loogu talagalay inuu la macaamilo bangiyada stateyada isagoo u maraya wasaaradda maaliyadda, si mashaariicdaas marka siyaasiyan madaxda sare ay uga heshiiso sida qaybtu ay noqonayso. Qaybaha Soomaaliya ay qaybsanayso, waxna waa waxa khayraadkeeda ku jira si ay u qaybsanayso, waxna waxa weeye mashaariicda magac Soomaaliyeed lagu siiyo si ay u qaybsanayso. Hay'adaha hadda Save the Children iyo lamida intay meel tagaan ay mashruuc develop gareeyaan, ay ama Baraawo ka sameeyaan ama Boosaaso ka sameeyaan, iyagaa xor ah. Waa hay'ado NGO ah oo sharci la siiyey oo shaqadooda qabsanaya. Laakiin waxaan ka hadlaynaa mashruuca mugga leh ee dowladda Soomaaliyeed la siiyo magaceeda. Wuxuu u baahan yahay allocation, wax yaraad cidda qaybinaysa iyo sida loo qaybinayo inay cadda. Waxaan aad uga xumahay in dowladda federaalku ay tiraahdo annagaa qaybinayo, iyadoo aysan sharci u lahayn. Kow, haddii ay xataa qaybin lahayd, inay tiraahdo reer reer baan ugu soo qoraya iyo magaalo magaalooyin. Aad baan uga xumahay runtii oo la yidhaahdo dhallinyarada intii la kiciyo garoonka Cawaale garoon. Haddaanan Puntland nabad ka shaqaysan, haddaysan tacliin ka shaqaysan, ma banooni bay cayaari lahayn horta? Yaa banooni baa la cayaari lahaa? Puntland waxay ka shaqaysay nabaddii, waxay ka shaqaysay tacliintoodii, waxay ka shaqaysay horumarkoodii, waxay siisay in ay u gudbaan. Puntland waxay sii dhaaftay dadkii reer Puntland, dadkii u soo barakacay inay guryo u dhisto. Dhallinyaradii halka ka hadlaysay, waxaan filayaa iskuulka Shabeelle markay lahaayeen waa kaamka Shabeellaan filaya. Ya waad arkayseen mustawaha iyo waxay ka hadlayeen. Dadkii soo qaxay opportunityga Puntland haysta in la eg inay qaataan ayay Puntland ka shaqaynaysaa. Marka ciladan soo baxday Facebooka la yidhaahda ee qof walba isa ka dhawaaqayo, runtii waa dhibaato soo korodhay oo aan xal lahayn. Qof wuxuusan garanayn hadduu ka hadlo, way adag tahay si loola hadlo oo loogu jawaabo. Waxaan aad uga xumahay dadka ka shaqaynaya inay systemka Puntland dumiyaan, inay khalad weyn inay ku jiraan inay dareemaan. Waa dhici kartaa qaarkood niyadsamid inay jirto, waan dareemi karaa, ama dadkeennu waa dad dhegmaaraha si wax loogu sheego oo qofka isaga uu markaas bidaayay in uu dad u xigo warkiisa inuu qaato, laakiin qof dan leh ah. Waxaan rajaynayaa sharcigu dadkoo dhan buu ka weyn yahay. Sharcigu ciddii ku xadgudubta wuu qabanaya. Haddaan sharciga aan ka leexanno, dalkan ma jiraayo. Waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland inay qayb ka qaataan adkaynta sharciga, kala dambaynta iyo ka shaqaynta horumarka. Saasaa dal nabdoon oo xasiloon ku noqon karna. Haddii kaleeto waxaa nagu dhacaya waxaan runtii ka xunnahay dad walaalaheenna maanta haysta aan uga rajaynayn inay ka baxaan.
Waxaan fursad siin doonnaa kuwa sharciga neceb, kuwa kala dambaynta neceb, kuwa dadka argagixiya, kuwa dadka baada oo dila, kuwa dadka ku khasba inaysan waxaysan raalli ka ahayn fuliya, oo Shabaab iyo wixii la halmaala ah. Waxa keliya aan uga gudbi karnaa waxa weeye annagoo garab siina sharciga iyo cadaaladda iyo ciidanka iyo inta ilaalinaysa horumarka dalkan iyo dadkan. Arrintaas waxaan rabaa inay dadka reer Puntland si dhab ah ugu baraarugaan. Waxaan u baahannahay, Puntland abaal uma heli karto in nidaamkeeda la burburiyo, iyadoo ahayd hooyadii federaalka iyo Soomaaliya inay wax ka dhisa diyaar ahayd. Waxaan weli u taagannahay inaan Soomaaliya wixii karaankeenna ah aan ku caawinno, aan ku dhaanno, wixii aanan isku dhaaminna aan si wada jira u wada raadsanno. Dalka xasiloonidiisa xil baa naga saaran, Soomaaliya istaagiddeeda xil baa naga saaran guud ahaan. Waxaa intaa dheer khilaafka ka jira gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee Puntland iyo Somalilandba laba maamul ay sidooda u kala sheeganayaan. In khilaaf dhaco ma inkiri karno, waa wax jira, xaqiiqo jirta. Laakiin wixii iskhilaafa ayay tahay inay wada hadlaan oo xalka gaaraan. Waana ku baaqayaa in xal waara oo lagu wada kalsoon yahay in laga gaaro inay muhiim tahay oo qoloba aysan meel ku dhegan. Laakiin waxaa khalad ah in dowladdii dhexe ee federaalka dadaan xalka qaybba ka ahayn ama qayb ka noqon karin inay tiraahdo ha xalliya, ama qaarkood lagu tuhmaayo hurgumada taalla inay qayb ka ahaayeen. Waa nasiib darro arrintaas ruuxadeeda, waxay u baahan tahay in dib loo eego. Waxaan aad aniga un garan la'ahay, dad baa waxay yidhaahdaan, "War Siciido, waa waxaa kugu dhacay, nin degan oo fiican baad ahayd, oo ninka hadduu runtu ka hadla ma xumaado." Ya waxaan la yaabanahay aniga dadka haddaan runta la isku sheegin waxa la yidhahdaa wax ka xun oo beena baa la isu sheegaa. Marka in runta la isku sheego caafimaad baa ku jira. Annaga warkeennu mar walba waa cad yahay, mana qarsoomaayo. Ninkii isku daya inuu nidaamka Puntland hareer maro, anu waxaan ballan qaadayaa oon ku dhaartay inaan ilaaliyo nidaamka Puntland. Waxay xakamaynaya waa dhaartaas, taasaana ku taagnaan doona haddii Ilaahay. Qofkii wanaag wadana 200 oo wanaag baan ugu bedelaynaa, abaal baan uga haynaa. Maanta ECW waxaan uga mahad celinaynaa waxa ay dadkeenna u qabanayso, waana ku mahadsantahay. Cid kasta oo dadkeenna wax u qabatana saasaan ugu mahad celinayna. Waxa aan wada qabsanaynana waxaan ballan qaadaynaa wixiina lagu ogyahay inaan ka soo baxno dhinaceen. Waxaan si gaara u farayaa inay hay-adaha dowladda wixii lagu aaminay ay fuliyaan. Waxaan ka rajaynayaa xubnaha baarlamaanka, sidii uu Cawaala halka sheegay, inay korjoogtayn saxa ku sameeyaan. Sidoo kale dabagalka iyo baaridda waxaa iska leh hay-adaha auditka oo iyagana aan rabno inay shaqadooda qabsadaan. Waxa aanay nii ballan qaadaya inaanan diyaar u ahayn mashruuc dad loogu talagalay in la musuqmaasuqdo, ciddii musuqmaasuqdana in la mariyo waddada ay ku habboonto. Laakiin waxaan aad u rajaynayaa, waan isla innagii, qofka markaa meesha jooga haddaad waxaa rabta ka weydid, ha toorjargarayn oo ha dhihin maaragtay baalal kale ha u baari. Ya waxaa la rabaa waxa saxda inaad ka shaqaysid. Qofku wuu khaldami karaa, waxna wuu sixi karaa, laakiin haddii adiga aysan wanaagga dhinaciisa uu kuu muuqan, oo sida dabcigeenna ah, dhibaatadaa nagu sii badanaysa. Marka reer Puntland waxaan rajaynayaa, dad waxaa lagu yaqaanaa inta badan rational ah oo caqligu uu taliyo. Waxaan rajaynayaa arrintaas inay noo sii kobocdo oo Ilaahayna uu noo sii siyaadiyo, ummadda kaleetana Ilaahay uu garasiiyo. Ma noqonayso in waxa aan ku wanaagsanna aan ka cararno. Mararka qaybtood dad baa waxay leeyihiin, "War wanaaggii aan samayno waa lalagu nacay, maa iska dayno?" Ani saasaan u fasirinaya dadka dhahaya Puntland ha la iska daayo, federaalka waxay rabaan ha sameeyaan. Federaalka maaha shakhsiyaadka madaxda ka ah, Puntlandna maaha aniga iyo dadka wasiirada ka ah, waa system. Waxaa la dhowrayo waa system, waxaa la dhowrayo waa sharci, waxaa la dhowrayo waa aragti siyaasadeed oo dalkan uu qaato oo la rabo in la kobciyo. Marka waxaan aad ugu mahadnaqayaa runtii dadka soo qabanqaabaya xafladdan qiimaha badan ee sharaf bay ani ay tahay. Waxaana mar walba diyaar u ahay meel kastoo tacliin lagaga hadlaya inaan imaado, haddii Ilaahay idmo, mashquul kastoo ah, maxaa yeelay waxaan dareemayaa ahmiyadda ay noo leedahay tacliintii ay dadkeennu wakhtiga geliyeen way isbeddelka maamul ee maanta jira. Marka Waan ku boorinayaa wasaaradda, inkastoon ogahay inay dadaal badan ku bixiso manaahijta